Si wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Talaada ah. Dhowr qodob oo muhiim ah oo ah kuwii soo kordhay taniyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka kusoo gudbinaynaa. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza. Waa sidee? Saacadihii lasoo dhaafay maxaa dhacay? Halkee wax marayaan? Haddaba muqaawamada ayaa goordhow war soo saartay, waxaana lagu daabacay Aljaziira boggooda. Waxay leeyihiin dagaal kooban oo maanta dhacay waxaynu durbaba ku gubnay qaar ka mida gawaarida gaashaaman ee ay wateen ciidanka Israa'iil. Ma garan karno waxa dhintay iyo wax dhaawacmay, laakiin gaarigii waa ku da'ay. Allaahuma sadid aa socota, Ilaahayow ku rid, haleeshii baalka ku toosi, nagta ka saar waayo. Alaabtaas maba lala gafayo lagu leeyahay. Waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay. Haddaba marka aan idintusoo goordhow warbixin Aljaziira lagu qoray, Saraaya Alqudus, jabhadda la yidhaahdo garabka militariga ee Jihaadul Islaami, waxay sheegeen inay burburiyeen maanta gaari kuwa gaashaamana oo ciidanka Israa'iil ay wateen deegaanka Khan Yunis. Jabhadda la yidhaahdo Saraaya Alqudus ayaa sheegtay inay burburiyeen gaariga militariga ah ciidanka Israa'iil ay wateen meel ku dhow Jaamacatul Islaamiya oo ku taala Koonfur bari magaalada Khan Yunis. Waxay leeyihiin meeshaasaa inta ku helnay nimankii ayaan dhagta ka saarnay. Waa tii barnaamijkii saakay ay cabaadayeen nimanka ay lahaayeen afdal dabaaba fil caalamaa la gubay shalay oo Isniin ahayd. Dabaabaadka midka ugu fiican caalamka, kuwa ugu khatarsan ah ayaana laka gubay lahaayeen shalay. Waa yaabanahay waxa lagu gubay waxay yihiin ilaa hadda nimankii. Marka waxa gubid iyo wax nagtaasaa lagu wadaa hadda. Marka duhurkii maanta maxaa leeyahay? Khan Yunisaa lagu helay, waa loo dhiibaa laleeyahay, dabkiisaa kacay. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa oo dhanka ciidanka Israa'iil weli wax wara oo iyagu xaggooda ka soo baxay ma jiraan. Waayahay, sheeko kaloo cajiiba marka soo baxday maalmihii lasoo dhaafay, markay dagaalku uu kululaaday, askar badan laga laayay Yuhuudi oo maaragtay la baabi'iyey oo maalin walba nagta lagu hayo. Waxay leeyihiin nimankan carcarta qaba maxay tahay? Waayo dhexdaasa maray muqaawamadu iska dantay, wax yar yaraa dhici jiray. Hadda nimanku waaba horar, waa soo baxeen, sidee waxu jiraan? Qaar marka waxay leeyihiin Yuhuudda ah hub ayay waxay ka heleen dhanka Masar, Urdun xaggeeda waxba kama heli karaan, laakiin hub qarsoodiya ayaa dhanka Masar ka soo galay oo tahriiba waxaasaa la yidhi. Maanta marka waxaa hadlay Alqasaam ayaa war soo saartay. Warka aad sheegaysaan jawaabtiisaan idin hayaa, ay tiri. Haddaba markaan idintusoo jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa qortay maanta, Kataa'ibul Qasaam ayaa jawaab ka bixisay wararka sheegaya Israa'iil xaggeeda ka imanaya in sanadihii lasoo dhaafay ay markaa jireen oo ay isku halaynayeen muqaawamadu hub lasoo tahriibinayo dhanka Masar ka imaanaya. Waxayna sheegeen taasi inay tahay been la dhoodhoobay oo cadowgu uu dhoodhoobay inay tahay. Haddaba Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga xarakada Xamaas, ayaa maantoo Talaadaha warbixin rasmi oo ay soo saartay waxay ku sheegtay inaanay waxba ka jirin hub lasoo tahriibiyey oo dhanka xuduudda Masar ka yimid. Waxay sheegeen muddadii ugu dambeysay ka hor intii aanu bilaaban Duufaan al Aqsa iyo kadibba in iyaga ay hubkooda samaystaan oo waxooda ay isku dubaritaan, meel ay wax ka keensadaanna aanay jirin. Ma ujeedaa? Waxay leeyihiin waxaas waa khuraafaad, waa been. Dhanka Masaraa hub ka soo galay kan annaga waxayna annagaa samaysanay dheh. Alyaasiinkan iyo waxaan iyo bamkan ayaga ay soo ridaan iyo waxyaabahan aan qarxina inta qaadanaan dib u habaysanaa, miinooyinka iyagaan ka samaynaa, iyagaan hubkooda kula dagaalnay leeyihin. Marka waxaan kale waa iska xagxagash, hubaa meel kale uga yimid kan. War annaga hub nooma yimaadeen dhe. Cidda hubka u yimaado waa la yaqaanaa. Cidda hubka saas looga daba wado oo aan dagaalami karin waa la yaqaanaa leey. Car waa kaas fagaarahaas ku kaana aragnay leey. Midaan saarno waa la yaabaa. Hub diyaarada iyo maraakiibaa loo soo daldalaa leey, laakiin annaga hubaa lasoo tahriibiyey, kanaa lasoo iyagaa xuduudda joogeen dheen. Maxaa lasoo tahriibinaa? Meel walba iyagaa taagan. Waa la go'doomiyey Marinka Gaza.
Marka sheekadaasu marka iyaduna way cusub tahay. Alqasaam marka waxay leedahay nimankii markii aan ka adkaanay waxay bilaabeen hubay lasoo tahriibiyey, Masar xaggeeda wax laga keenay, sheekadaasaa socotay leeyihin. Waaye qodobka isaguna wararka cusub oo ka mid yahay halkaa kaga gudbaynaa. Sheeko xiisala ayaa gudaha Israa'iil ka jirta maanta. Laba xisbi oo kuwa xisbi diimeedyada ah ayaa waxay yidhaahdeen dowladdii waa ka baxnay isbahaysigii. Mid saddexaadna wuxuu yidhi khamiistan ku dhawaaqayaa. Kaa saddexaad hadduu yimaado khalaas waaye, dowladdan waa dhacaysaa la leeyahay, xaaladeedu ma fiicna. Jaadurbaba hogaamiyihii mucaaradka ugu weynaa ayaa hadlay maanta. Wuxuu yidhi dowladdan waaba sii dhacaysaa, waa socotaaye, waxaanu bilaabaynaa inaynu wadahadal la yeelano Netanyahu ku saabsan xilliga ama wakhtiga loo qabanayo doorasho inay waddanka ka dhacdo. Macnaha haddii baashu wareerto, xukuumadda ay kalsooni baarlamaanka ka weyso oo kalsooni la-aanu ku dhacdo, waxaa la sameynayaa doorasho wakhtigeedii laga soo hormariyaa la qabanayaa. Macnaha tusaale, haddii 4 sano xilka inaa hayse ay ahayd, 2 sano haddii wixii aad samaysay isbahaysigii burburo, marka waxaa la gelayaa intikhaabaad oo wakhtigoodii kasoo hormaray, doorashada wakhtigeedii laga soo hormarinaa si waddanka loo badbaadiyo. Marka jaa nimankan marka mucaaradka waxay leeyihin waa sii socotaa xukuumadda Netanyahu, waxaan bilownay maanta inaanu u dirno fariimo ku saabsan wakhtiga inaynu ka heshiino doorashada la qabana. Odagana kursiga waa la jecel yahay, asaga iyo Bin Khafiir waa yaaba yihiin. Marka meel kalaa nimanka looga soo dusay, marka xaalkoodu ma fiicnaa la leeyahay. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray sheekadaas, Laabeed waxaa la yidhaahdaa ninka ugu sarreeya hogaamiyayaasha mucaaradka Israa'iil. Yaa'ir Labeed wuxuu yidhi waxaynu hadda u diyaargaroobaynaa inaynu ka wada heshiino Netanyahu wakhtiga doorasho lasoo hormariyey wakhtiga la qabanayo, kadib markii ay soo kululaatay asmada siyaasadeed ee markaa xukuumadda Netanyahu ay la kulmayso, kadib markii ay ka baxeen laba xisbi diimeedyo xukuumaddiisa, sidoo kalena xisbi saddexaad uu sheegay inuu doonayo dhowaan inuu isaga baxo iyo isagana. Oo fiirsada, laba xisbi diimeed waxay ka xanaaqsan yihiin nimankan wadaada xerowyada diimeedyada iyo hala askareeyo iyo waxa kan iyo sheekadan iyo waxaasi ka xanaaqeenaa layidhi. Nimankan marka way ka baxeen. Marka niman kale iyaguna waxaa jira khamiistay ka baxayaan. Markii la isku dardaro marka inta ay haystaan waa 11-aa la leeyahy. 11 marka haddii laga jaro xilmaha awal hal cod yaa meelahaas uu ku adkaaday hadda ka horoo sigtay. Hadda marka 11-kan marka haddii uu waayo, khalaas waa marka way dhacaysaa baarlamaanka. Haddii mar kale la geliyo codka waa u dhammaatay. Marka nimanka mucaaradka, marka sababta uu hogaamiyaha mucaaradka maanta u hadlayo uu leeyahay Netanyahu waxaynu kala hadlaynaa waktiga inaanu isla fiirino, macnaha waa idiin dhammaatay waay, waa sii socotiin, baarlamaankaa laydin keenaa, waa dhacaysaan, marka hawsha saasay ku soconaysaa leeyahay. Nimankii marka Netanyahu iyo kooxdiisu way yaaban yihiin. Waayahay, isla warbixin kale oo arrimaha ku saabsan dadka Israa'iiliyiinta fakarkooda oo xukuumaddan inay dhacday in kale waxay ka qabaan. Haddaba jirirada la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay sheegtay Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin waxaa waajib ah inay dhacdo xukuumaddan sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba in la sameeyo idraab caam wax la yidhaahdo, shaqa joojin guud in la sameeyo. Dadkiisay u dhaceen nimankan waxay leeyihiin war xukuumaddan inay dhacda ka warrama oo hadda xisbiyaa ka xisbiya ma ahane hala riday taageen, weliba si ay u dhacdo ha la sameeyo idraab caam wax la yidhaahdo, shaqa joojin guud iyo ha la sameeyo. Nimankan waaba naga hor yimaadeenaa leey, hana dhaafeenay leeyihin. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Waa arki doonaa maalmaha soo socda inuu Netanyahu iyo kooxdiisa qoladan ka fakatay inay soo ceshadaan ama inay ceshan waayaan oo sidaas ku dhacaan oo markaa xukuumaddiisa ay burburto, rajana laga yaabo markaa inay reer Gaza helaan oo dagaalkan uu ka joogsado. Haddaba waa arki doonaa xaal meesha uu ku dhammaado, waan idinla socodsiin doonaa. Qadar xayeysiisha kadib, dowladda Qatar oo faahfaahin ka bixisay waxaa ka socda magaalada Dooxa, shirkii halkuu maraya, xabad joojintii aawey Israa'iil iyo Xamaas meesha uga socotay. Faahfaahinta maanta laga bixiyey waan idiin soo gudbin doonaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu way socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, galab wanaagsan. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Waxaan kusoo gudbinaynaa qaybtan maxaa ka socda magaalada Dooxa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa faahfaahin ka bixiyay xaalku meeshuu marayo. Waaba lagu wareeray Dooxa, maxaa socda? Wax socda ma jiraan. Meeshii banaankaaba wixii lagu kala qaadanaya. Trump meeshuu ka hadlaya, Xamaas meeshay ka tuuraysaa. Marka waxa meesha jooga, ergada meesha joogta, maxay qabanayaana leeyahay? Marka meesha maxaa ka socdaa? Marka Qadara maanta faahfaahin ka bixisay. Haddaba waxaa la sheegay Maajid Al Ansaari, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, wuxuu sheegay kooxaha wadahadallada inay weli ku sugan yihiin magaalada Dooxa, mana jiruu yidhi waqti rasmi ah oo uu sheegay inuu shirka kusoo biirayo ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Witkoff. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Maajid Al Ansaari, wuxuu sheegay in wadahadallada ay markaasi looga hadlayo xabad joojin in laga hirgeliyo Gaza ay weli socdaan, marxaladii koowaadna ay marayaan weli oo markaa la ismari la'yahay. Wuxuuna sheegay Qatar dhankooda inay dadaal ku bixinayaan sidii heshiis xabad joojina looga gaari lahaa wakhtiga ugu dhaqsiyaha badan magaalada Gaza. Weli wuxuu ku jiraa uu leeyahay marxaladiisii hore, macnaha wax isbedelaa meesha ma jiraan, laakiin annagu haddaan Qatarnahay waa dadaalaynaa si waxaan horumar loo gaaro, heshiis loo gaaro, waxbaa uun samayn doonaa uu leeyahay. Dhowr arrimood kaluu ka hadlay arrinta. Wuxuu ka hadlay Israa'iil inay caqabad weli ku tahay, dhibaato ku tahay gobolka, oo mar walba ay mushkilad abuurayso. Hadda Suuriya waa aragteen waxaa ka socda. Maraan barnaamij ka samayn doonaa niman Drusiin la yidhaahdo iyo nimanka maamulka ishaya Israa'iil, nimankaas ayaan la safanay leedahay. Marka dhibaatooyin meel walba marka way ku jirtaa, Suuriyay ku jirtaa, halkaanay ka qasaysaa, halkaan meel walba marka way qasaysaa le. Marka waa arki doonaa wixii warara ee soo kordha. Barnaamijkaygii galabnimo, asxaabay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka like garee oo share garee. Haddaad cusub tahayna iloobin subscribe-ka iyo maaragtay barnaamijka inaad hayloobin. Waxaa sidoo kale naga xasuusa in aan channelkeena kale, Qisooyinka Nadaara 2, maanta oo Talaada aan soo gelinay qisadii toddobaadkan oo aada u cajiibsan. Intaad doonaysa halkaa ayay ka daawan karaan, Qisooyinka Nadaara 2 channelkaas ayaad kala socon kartaa. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.